Mahdi Faarax Xayd oo ah wiil uu dhalay Mujaahid Faarax Xayd oo haddana ah sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka ee jiidda Tukaraq, ahna muwaadinka bixiyey dhulka ay ku taallo xaafadda Faaraxayd, ayaa waxa uu cabasho ka muujiyey magacii xaafaddaasi oo ay hay-adaha UN Habitat iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku ku sheegeen, islamar ahaantaasina ku beddeleen magaca Ayax Foor. Waxaanu muwaadinkani sheegay in magaca saxda ee xaafaddaasi tahay Faaraxayd, laakiin ay beddeleen labadaasi hay-adood, isagoo sidoo kale sheegay inaanay xaafaddani haysan adeegyadii asaasigaha sida waxbarashadii, caafimaadkii iyo baahiyihii kale. Waxaanu farriin u diray cid kastoo ay khusayso arrimaha xaafaddani, gaar ahaan dowladda hoose ee Hargeysa iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Biixi. Mahdi Faaraxayd oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxa weye aniga imika ninkaa ag fadhiya halkaan joognaan ku dhalanay 1965-kii baan ku dhashay anigu. Halkaa imika iga horreysa jiingaddaa xaafaddan annagaa bixinay inta Ilaahay ka sugaysa. 18 baloog oo dhula ayaanu ka bixinay, waana xaafaddii Faaraxayd. Xalay tumaan ku soo baraaruyadoo laleeyahay waa Ayax Foor baa laydhaa. Ayaxaa dee sunta ayaxaynu naqaanee 7 daloo Afrika ah oo Jumciyadda Qurumaha ka dhisan ayaxalaa la odhan jiray, waana waa Hargeysa dhexdeeda. Halkana waa Ubaalo Baride, waana xaafaddii ay bixiyeen ilma Faaraxayd, waana beertoodii. Waxba dadka la dejiyey waa dad Somaliland oo dhan ka kooban dee, wax reer lagu sheegi karo amba cid maaha. Annagu magac baan meesha ka doonaydi. Waa beertii ugu horreysay la bixiyey 2004-tii. Dadkii lasoo raray ilaa xabaalaha Goljanno, dhalinta kacaanka, Aluftoon, halka wasaaradda biyaha, Riis, waddankaasoo dhan dadkii laga soo raray lasoo dejiyey. Anuu sarkaal ciidanka qaranka ka mid ana. Waxa weeye mar bilibaxda bilitagta baan imaadaa inaan berri maasaad maa haddii Ilahay ka dhiga haddana aan tagaabaan doonayay. Xaalun baan ku baraarugay xaafaddii dhammeedoo lagu sheegayo Ayax Foor ee Faaraxay hayde aanu ku bedelana magaca dee waxaasoo ummada iyo waxaasoo magaalaha. Waa nasiib darra dee qofkan muwaadinkaa wax bixiyo haddii magaciisa la maydhaamayo amba wax kale lagu sheegayo, waa nasiib darro. Anugu saraakiishii ugu dambaysa dadka hore ku dhaawacmaanaha, iminkana waxaan joogaa Yubbe. Haddaanu dalkana dhiiggayga u shubno, meeshaydiina aanu magacayga ku bixinnana, aanu magaca ka doonay wax kale lagu bixiyo, waa nasiib darra dee. Waa meesha ugu wanaagsan Hargeysa maanta. Hareeraheeda waxaad moodaa inay guddaafadii xashiishka Hargeysa oo dhan inta lasoo guro lagu soo daadiyey. Sidaasaanu diyaar u nahay weliba dhul kale inaanu bixinno xashiishka waxaa lagu asturo aanu diyaar u nahay dee.
Cabdi Cawiil oo ka tirsan odayaasha xaafadda Faaraxayd ayaa isna halkaasi ka yidhi:
Waa midda labaad, sanitationka xaafadda aad buu liita. Xaafaddu meel ay qashinka dhigta ma leh. Halkii ay hay'addu u salaxday markii hore meel bulshada bartankeedaa baa la yidhi bartaa ha lagu gubo. Sanitation ahaan wax aad u liita. Markan qashinkii qaadeen ururiyeen bartaa ku gubo yaa faabureedkii sameeyo, haddana waxa weeyaan xaafaddii baan u qaybiyo. Marka carruurta halis badan iyo xanuun badan ka qaaday ayaan wasaaradda caafimaadkana u yeedhnay oonu caddaynay dhibaatada jirta iyo maasaa la joojiyey in bartaasi mar dambe qashin lagu gubo, balastikada lagu gubo. Waxa haddana aanu bixinay baloodh oo isagii dib u bixiyey.
Haweenkan oo iyaguna deggan xaafadda Faaraxayd ayaa waxay walaac ka muujiyeen xarumaha caafimaadka ee xaafaddani, iyagoo sheegay inaanay haysan goobo ay ku umulaan marka ay fooshu qabato.
Way hooyadii dhalaysay meel lagaga dheliyo la waaye. Aniguba ilmaan dhalay oo buulal halkaasoo cidlaa baan ku dhalay intii dhakhtarka laygu sii waday. Wallaahi inantaydii maanta waa 4 jir.
Wasiirka caafimaadkana waxaan leeyahay, xaafadan oo 8 goobood ka soo guurto dhigaysan oo bilaa caafimaada, oon hooyadu meel ay ku dhashay aanay haysan, oon ilmaha fuuqbaxa meel la geeyaa aanu haysanin, waxaan leenahay xaafadda hoos u eega oo xaafadda caafimaadkeeda iyo waxbarashadeeda ka shaqeeya. Sekatarigii baa xidhan, ardaydu way lugaysaa, maxaan ku dhahdayey, waddo ma laha, xaafaddu aad bay u dayacan tahay.
Si kastaba ahaatee, xaafadda Faaraxayd ee magaceeda ay hay-aduhu beddeleen, isla marhaantaasina ku sheegeen xaafadda Ayax Foor, ayaa waxa ay isku jiraan qiyaastii 5 kilomitir. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.